Waynu u baahan nahay, laakiin danteeni baa iska hor timid. Danteeni baa iska hor timid.
Markaa laakiin dhafoor taabashay ka bilaabantay hawshan.
Nacam, saasay wadataa.
Ya.
Ya. Kuma aqaana maqal dee waa arrin adag.
Maye, waa ninkaasi asxaan weyn buu inoo falay. Haddaba intaaynu Taiwan ku jirnay iyo arrinta China. Horta inkastoo marka
Dadku aad horta dadku si aad iyo aad buu u diiday.
Aad.
Iminka wadan Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu dhambelay ka duuliyeen.
Ka dad badan waxay islahaayeen dee horta may ogeyn sidan dee ma garanaysaa dee China intay timi ay dee idinku galgalatay Taiwan oo dee meesha joogta dee halkaa dee ay wax isku beegbeegmeen. Waa runtaa madaxweynuhu markii muxuu ahaay ololuhu socday waxyaabahay xukuumaddaada aada ugu dhaliileen bay ka mid ahayd. Imikana waxay u egtay inay aada u sii amba qaadeen dee xiriirkiisiiba kordhiyeen oo waa tan imika dee Coast Guardka heshiiska lala saxeexday. Ma xog cusub bay heleen saa aad sheegayso oo idinkaa dee wax ku kala wareegay oo iyo dee inay arkaan dee dadku dee Taiwan iyo malaa keligeed maahee waa homboro libaax bay soo wadaa.
Ah.
Bal maxaa bedelay mowqifkooda markaa?
Dee waxa bedelay xog ogaal baanay ahayn. Ninkan dibadda markuu joogo ee dowladda la maagayo culayska ninkan madaxweynaha haysta kuma oga. Madaxweynuhu dee intuu suuqa yimaado mafaariista ka hadli maayo. Dadkana cagta ku dhigi maayo. Waana kulaa marka la caadibaysay ama kursi la doonayo ama shaqa la doonayo dadku waxbay dee nin baana shaqa u doonaya imtixaan ka gudbi waayo wuu caaya. Wuu iga exday Jaamac iga sii hor khaamo ex. Marka waxay dadka xogaan baa haysa. Markuu ninkii meesha yimaado oo dhibaatooyinka arko dee danbuu halkii ugu roon u keenaya. Marka xog la'aan baa haysay. Waxaana eegayaan inay yidhahdaan dowladdan dee waa dowladda waxba garanaya China bilyan oo adduunku adag bay sii disa Taiwan bay inoogu yeedhay wayna jebinaysaa. Dee waayo China hadduu ku weli ilaahay waa uu ilaahay ku keena soo qabo.
Marka ikhtiyaar horta marka horeba meesha muu jirin, waayo dadku inta badan waxay u dhigaan waxay idhaahaan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi waxay kala dooratay China iyo Taiwan.
Waa dhab.
Marka ikhtiyaar markaa meesha dee iyagu ikhtiyaar bay namay siin hadday ku leeyihiin ayla soo qaadeen waxaa tay.
Imay siin dee. Imay siin. Iminkana halkii bay ka taagan yihiin. Iminkana halkii bay ka taagan yihiin.
Hawl waddankeena ka dhacday oo aada u culusayd oo aanan doonayn inaynu muxuu ahaayey, waayo arrimaha dibadday ku kooban tahay, laakiin waddankan Chinesku beri dhoweyd oo uu qabtay hearing Senator Ted Cruz oo aynu goordhow ka hadli doono, waxyaabuhu soo qaaday culaysyada ay Somaliland ay ku hayso China oon ahayn un beri dhoweyd inay hawada oo kale magaranaysa dee Taiwaniiska ka xayireen baasaboorada Soomaaliya. Laascaanood iyo maaragtay meeshaas Sool inay Chinesku dee ay halkaa ka wadaan dee qalalaase amaba ay dee siinayaan hadduu badankeedu leeyahay taageero ama siyaasadeed ama military. Bilowgii shaqaaqooyinka halkaa ka dhacay oo dadku inta badan dee ay organic ku arkayeen kacdoon dee dadweyne oo dee magaranaysa, intee in leeg baad isleedahay China hawshaa way ku lug lahay?
Horta xog badan oo aan dhahdo one two three ma hayo. Laakiin media waxaan ka arko dee madax nimanka jooga canood xamrarka tagaaba jaanuhu soo dhaweeyaa waan la shiraa. Dadka iyo midoona aad bay isugu xidhaan inuu kacdoonkan ka qayb yahay. Laakiin dee anigu fact imika aan dhahdo taa iyo taa. Laakiin waxaan ogoon inay siyaasiyiin aad soo ogol yihiin.
Fair enough. Waxaan waynu ka gudbaynaa, waxaan doonayaa waa isla soo maad arag wada hadalladiina maaha haddana somehow isla mandiqada Jabuuti
Ah.
oo ma garanaysaa waddan adigu aad ahayd madaxweyneyaashii xidhiidhka ugu dhow lahaa iyo weliba dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Berigii dhoweyd ee MOU ma garanaysaa ay Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxeexdeen. Heshiiska is-afgaradkaasi wuxuu yimi waxaad 29-kii December baad joogteen Jabuuti oo Ismaaciil idin dhexdhexaadinay. Bisha kowdeediina Addis baa lagaga dhawaaqay MOU-gii. Halkaa waxaa ku jira in ma garanaysaa dee ku talagal ay ahayd oo idinku aad malaa dee marka horeba idinkoon waxba ka filayn Haddana aad shirkaa Jabuuti ka qayb gasheen. Halkaa in yar baa ka maqan oo dadku aanay fahamsanayn oon jecelay bal inaad noo xidhiidhiso wadahadallada. Dee qaanac baynu ka taagnayn, waxba dee kamay soo baxay, haddana waa idinka halkan kale ka hilaacay. Bal hawshaa noo yara faahfaahay dadkaas.
Hawshaasi way kooban tahay. Shirka Jabuuti markii aan tegayey iyo markii aan joogay waanu sheegay inaan January firstkeeda la ballansanahay Abiye waa shir la leeyahay.
Way ogaayeen ba qolada meesha wada joogtaa?
Way Soomaaliya iyo Jabuuti waanu sheegay. Shirkaygana waxaan ku adkaystay in hore lagu dhameeyo aan maanta la dhaafay. Saasaa loo soo koobay. Deetana waan tegey oo weliba arrintiina waan kalahay. Marka iyadoo way ogaan inaan tagayo shir aanu leenahay. Dee malaha cidna ay odhanaysa maxaad ajendaa noogu sheegi weyday. Taasi dee malaha mid macquula.
Ma
Dadku isma quuraan. Baac musharku isma quuro. Dad kale waa shaqeeya.
Jabuuti hawshaa laakiin meel adag.
Ikaadi ikaada arrintii waanu gallay.
Ha.
Inay arrin aad iyo aad u adag tahayna waan ogaa. Laakiin waxay noqotay inuu isagiina diyaar ahaa, annaan diyaar ahaa, waanu ku heshiiyey. Labadayda inuu culays baan kubinaya waanu garanayna. Jabuuti aad bay uga xanaaqday. Weliba madaxweynuhu. Anigu ilaa maantada ma garanayo waxaan Jabuuti siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo heraftooda midna u dhimay waynu u geysanay ma garanayo. Caradaasi halkay ka timid waqtida waa la ogaan doonaa, waqtigaa keeni doona, laakiin anu ma hayo.
Miyaan laakiin la odhan karayn dee Somaliland la aqoonsan yahay oo imika hal dekadoo keliya aynu leenahay hoteena Berbera ah? Warbixin baa jirtay beri dhexdii ahayd uu soo saaray Baanka Adduunka oo aad moodeyso dee dekedda Berberi inay dee ku hayso adeegada dee loolan dhaqaalo aada u weyn, oo dee Jabuuti dee aanay ahayn dee makhaayadda keliya dee ka shidan dee mandiqadda. Miyaan la odhan karin markaa Jabuuti waxay warwar ka qabtaa in dee ma garanaysaa uu dee culays dhaqaale ku yimaado dee Somaliland wixii dee isticmaalayay bar halkaa maraan?
Haddii aan kuu sheegay xaqiiqada ka jirtaa Jabuuti, haddii ay Itoobiya Jabuuti waxay doonta Berbera ka qaadato, weerar kuma hayso laba sababood labadaba. Horta Jabuuti waxay ka horeysaa in badan badan oo aan 20 sano gaadhaynin meesha la Berbera haddii dhaqaale la helo. Kabasitiga dowladooda siday u qaadaan, siday u dejiyaan shidaalka haamaha u dhisan, waa aad iyo aad bayna warran u xoog weyn. Tu kale ka warwarmaayaanoo Itoobiya waa 100 milyan oo sii kordhayo oo Jabuuti iminka markabka yimaada iyo Itoobiya waxay ku qabtaa dhibaato badan. Markaba bil baa la sugaya gaari waraa taagnaanaya oo la kala rari kari lahayd oo 1,000 baabuur maalintii 200 baabuur baa ka baxa tiro ku dhow. Markaa laba weeraro dhaqaale oo Berberi waxa u tarto oo ay ka fududayso hawsha taalle mooyaane, dhaqaale burbur kaga imanaya iyo Berbere Jabuuti ku gaaraysa technology iyo hawsha taalla ma aha. Hadday political tahayna dee Somaliland colaad ma qabta Jabuuti, waa waddanka isku dheynoo dee siyaalo badan waa isku midba. Bal markaa waa arrimo u baahan taariikh aan imika anugu garanayn waay maxay u dhacaya ma sheegi karo.
Idinku adiga iyo weliba inta dee karaankaaga ah dee faragel jira dee hoos baa loo dhaqaaye. Inta karaankaaga ah adiga iyo dee Ismaaciil Cumar Geelle dee laba qof oo aada isu yaqaan. Muxuu ahaaye dad badanna inta badan ay odhan jireen weliba Jabuuti Somaliland waxay doonaysaa inay ku hayso hana dhiman hana noolaan, adeegad halkaagaa iska joog. Bal haddaad dee nin weyn baad soo xoggaal ah, kolley meel baad saaraysaa warwarkan ay ka qabto Jabuuti. Ma Jabuuti oo keliya oo dee dhanba oo macnaha shacab ahaan iyo dad ahaan, mise dee waa arrin baad isleedahay dee madaxweynahooda ku koob?
Kol haddaanan ku odhan wax runa factskaan hayaa. Qof waliba waxu malay karaa.